Waayahay, guulitoodan sharaftilahan naqda fayl. Waa maalinimo Talaadada, taariikhdan eedka beeganta 8 bilo sagaalaad sanadka 2024. Intaas may bahayno qodobadii arohanyan wadda door korona haatan ka dhawaad iyo ofasan. Afar arrin laku baraday gaabyaareedka Liverpool bilinkoriti ciyaareedka. Inkastoo ay sameeytay saxiix badan suuqa hagaaga, kooxda Liverpool iyo safayliyanka bilaawtay xilli ciyaareedka. Kooxdan iyo waliba ka badiday sida kulan yeedan walan ku dhaliina waliba eedaha bandhigday gaab ciyaareed cajiib ee kulankii iyaga ka badiyay Man United. Haddaba warbaahintan iyo waliba ka bandhigi doona afar arrimood lagu baraday gaab ciyaareedka Liverpool kulamadii bili Agosto anka iyo Premier League. Liverpool iyo waliba tartamay horyaalka, waliba jira lama kooxood oo wada guuleysadeen sideedii kulan Premier League xilli hata xilli ciyaareedkan. Waliba waa Manchester City, tan kalena yeedata Liverpool. Reds siyaasadaasi uu sameeyay gaab ciyaareed cajiib ee uu soo garay Spintown Brentford iyadana Manchester United iyada wal hal goolan ku dhalina. Shaxda Arsenal iyo guul isugu diri gaab ciyaareedka Liverpool waa iibin sababeedan hayti shaxda cajiibka ee tababaraha hore ee Feyenoord iyo waliba uu ka xiisa geliyay taageerayaasha Reds awoodi iyo waliba gaab ciyaareed cajiib iyo ka saareen kooxda. Tababarahan iyo waliba uu ka ciyaaray shaxda 4-2-3-1, taasoon iyada ka faa'iideysadeen difaacyada kooxda kale. Xidigan Diaz iyo shaka ku jira mustaqbalkiisa Liverpool, iyadana warbadan iyo sheegaan inta kooxdeeda suugada doonto xidiga suuq hagaag. Laakiin xidiga reer Colombia uu ku bilowday ciyaarta gaab ciyaareed cajiiba uu soona ilaa hatuu dhaliisay gool. Mohamed Salah iyo waliba uu sakanaday garoonka kureed gaab ciyaareedii uu hoosandhii dhamaadkii ciyaareedkii hore. Salah iyo uu dardari usoona ka bilowday xilli ciyaareedka. Salah iyo waliba uu sakanaday gaab ciyaareedkii inkafaylahay, waliba uu dhaliyay afar gool ilaa hata xilli ciyaareedka, meelo kale uu kunagaday caawiisida kale. Mikel Merino iyo la shaaciyay muddada uu garoomada kuma ganaado doono. Ciyaaryahankan cusub ee Arsenal Mikel Merino iyo la falaa intiis garoomada kuma ganaado doono 2 bilood hataa dareerta sabab la xiriirta jawaabkii garabka uu ku deeri tababarkii Inkorey. Gunners yaa hidagan 20 jirkan yeeda kabidi lacag dhan 31 milyan, laakiin waliba uu ka dhaawamay uu soon hitaa haltagii uusan ciyaarna kooxda. Hidagan yaa dhaawac ku deeri garabka iyo ku deeri tababarkii inka horey iyo lagaadii kooxda Arsenal. Wargeysa Daily iyo waliba sheegay inta Milan is garoomada kuma ganaado doono muddo 2 bilood, isla markaana uusan la falaa inta ciyaarta kanagada October. Mikel Merino iyo guud uu horey uu garada inta uusan ogayn inta garoomada kuma ganaado doono kuriya dhaawac iyo garabka uu ku deeri. Waqtiga Man United shaqadii ku duubi doonta Erik ten iyo la ogaaday kuriya guuldarrada Liverpool. Kooxda Man United iyo lagu waramaa intii go'aamiday waqtiga shaqadii ku duubi doonta tababaraha Erik ten. Erik ten iyo wajahaya cadaadis hoggaan kureed guuldaradii City ee wariga ku kulmeen Liverpool kulan ka tirsanaya Premier League. Man United iyo la kubadii lama meelisida kulan ka horeeyay horyaalka Premier League iyo ciyaartay. Sida la hakidii Football Insider, Man United iyo go'aan iyo ku jeertay mustaqbalka tababaraha Erik ten. Wararkii sheegay inta Man United iyo si degdeg ah shaqadii ku duubi doonto tababaraha kureed guuldaradii Liverpool. Laakiin Man United iyo lagu waramaha inta tababaraha Erik ten iyo sheegada ku duubi doonto haddii natiijooyinka kooxda iswal ku bedeli waayo bilaa hataa dareertay November. Barnaamijkiisan kula dareertan idaacadda Warteelka Arlaadi oo kale TV Warteelka Arlaadi intan inkeyga barnaamijka inta ka jar waliba siina dareersi anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamirada oo caawiya Walaal Xamaadi. Barnaamijka barnaamij lamida dib uun kulmaan waliba siin ku tabaan sidaas iyo amaan Allah.